Gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo u warramayay wakaaladda wararka ee Solna, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey baaxadda ay leedahay abaaraha ka jira gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Meelaha ay runtii taabatay ee Somaliland ka mida guud ahaan marka adeegto, waxaa ugu weyn gobolka Togdheer oo hawdkiisa iyo barigiisaba runtii ay saameyn weyn ku yeelatay, khaasatan dhinaca biyaha. Waxaa kaloo saameysay dhinacyada gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Fiqifuliye area. Sidoo kale gobolka Sool iyadana saameyn bay ku yeelatay intan jidka dhexe laamida iyo dhinaca Nugaasha oo ah xagga maaragtay Xudun iyo Taleex eriyooyinkaana aad bay runtii oo biyo dhibaatooyinka ugu badan haysta ay yihiin runtii biyaha oo isbedela kolka roobabkaasi oo biyahoodu hadii jeer qadhaadh ay noqdaan oo hadee dadku ku noolaan karo aan ahayn. Sidoo kale runtii waxa ay saameysay gobolkan Maroodi Jeex dhinaca maaragtay koonfurta ilaa Cadaadley ilaa iyo maaragtay Sabawanaag, Salaxley, Baligubadle ilaa Faraweyne, meelaha qaar aad gaadhsiiso ayay iyadana saameyn runtii ayay yeelato. Biyo yaraan badan baa runtii deegaanadaas ayaa ka jira. Waana xilligii kaliisha ee runtii dee ugu kululayd ee mar walba ay culaysku soo dhici jiray. Bilihii u dambeeyey baynu runtii March baynu ku jirnaa. Dee waxaanaynu filaynaa insha Allahu ilaa Abril inaynu roobka, haddii Ilaahay inooga soo horreysiiyana wanaagsan, waa ka rajaynaa Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaa Abrilna waxaa la filayaa inuu dee weli ay sii jiri karto.
Dhanka kale, waxa uu gudoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku uu sheegay in 55,000 oo qoys ay saamayn ku yeelatay xaaladan abaareed ee dalka ka taagan.
Guud ahaan dadka ay saamaysay ilaa 55,000 oo qoys baanu wayse kasii badan kartaa. Ilaa 55,000 oo qoys bay saameyn toosa ay hadda ay ku leedahay. Runtii howlaha u muhiimsanna waxa weeye in gargaar wixii lala gaari karo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba waxaynu qaban karno iyo hay-adaha caalamigaaba inaynu ka wada howlgallo.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku, Faysal Cali Sheekh Maxamed, waxa uu xusay in bilihii u dambeeyey ay hay-adoodu raashin iyo gargaar gaadhsiisay dadka ay saamaynta ku yeelatay xaaladan abaareed. Waxaanu intaa ku daray in toddobaadyada soo socda ay gurmudkaasi samayn doonaan.
Annagu waxaanu gaadhsiinay runtii eriyooyinka ugu daran ee hotspotska ah ayaanu raashimo ayaanu gaadhsiinay, oo maalan waxaanu gaadhsiinay deegaanada Xaaji Saalax oo kale, Oodweyne, kolka gobolkii hore ee la yidhaahdo Togdheer un ka tirsan, Xaaji Saalax 150 qoys oo dadkii jilicda sanaaya baanu raashin hay-adaha NADFOR ahaan gaadhsiinay. Duruqsi iyadana waxaanu gaadhsiinay 150 qoys oo raashinaanu gaadhsiinay bishan imika inaga tagtay. Balidhiig 150 qoys baanu iyadana gaadhsiinay. Waraabeeyo 100 qoys baanu gaadhsiinay oo raashina. Dhagax Dheer meesha la yidhaha 100 qoys baanu gaadhsiinay. Coodalle waxaanu gaadhsiinay 100 qoys. Qoryaale waxaanu gaadhsiinay 100 qoys. Warcimraanna waxaanu gaadhsiinay 100 qoys. Intaasi waa Togdheer. Waxaa kaloon iyadana gaadhsiinay degmada deegaanka degmada Gar Adag, iyana meelaha hotspotska ama meelaha ugu muhiimsan ee dhibaatadu ay saameysay ka mid a, tuulada Faraguul, Sincaro, Shiisha, Tuurka E, Tuurka B iyo Dararweyne. Iyagana 70 ilaa 60 qoys baanu meel kasta, tuulo kasta ayaanu, Faraguul 70 qoys baanu gaarsiinay, Sincaro 70 qoys baanu gaarsiinay, Shiisha meesha la yidhaha 70 qoys baanu gaarsiinay, Tuurka E 60 baanu gaarsiinay, Tuurka B-na 60 qoys baanu gaarsiinay raashin, meesha la yidhaha Dararweyne 70 qoys ayaanu gaarsiinay. Ilaa 400 oo qoysna waxaanu kolka laysu geeyo noqonaysana iyadana waxaanu gaarsiinay deegaanka Gar Adag. Sidoo kale dhinaca Saraar, War Idaad 100 qoys iyo Berkada Cali Xirsi iyagana 200 oo qoys baanu isku gaarsiinay. Intaana aanu gaarsiinay. Intaasoo keliya runtii kumaanaan kane, waxaa jira dad badan oo magaalooyinka runtii jooga laftooda oo xiliyada jiilaalka ama xiliyada ay dee wax kululaadaan runtii saameyn badan ku leh. Waxaan u qaybinay iyadana timir baanu u qaybinay magaalooyinka waaweyn, lixda magaalo madax ee gobolada, oo hadday tahay Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodjeex Hargeysa ah, Gabiley iyo Awdalo. Iyagana waxaan u qaybinay 12,500 oo kartoon oo timira ayaan u qaybinay, qaybaha ay ka midka yihiin, haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay, dadka agoomaha ah, xarumaha agoomaha ku xaraysan, dadka naafada ah, dadka cisbitaalada jooga, ama dhimirka ha noqoto kuwa maskaxda wax ka qaba, ama ha noqoto kuwa TB-da, ama cisbitaaladan caadiga ah, jeelasha, meelo noocaas ahoo fara badan, dadka dhagoolayaasha ah, dadka maaragtay dhibaatooyinku haystaan, dadkaasoo dhan moogtay, ama indhoolayaasha ah, kuwaasoo dhan runtii waxaanu in badanoo kamida waxaanu gaadhsiinay goboladaasoo dhan. Waxaanu Sooyaal waxaanu gaadhsiinay runtii oo kuwa dhimirka aanu doorkan aanu siinay iyo kuwa kale.